Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka beesha qabsatay warbaahinta Soomaaliya ee loogu magacdiray inay yihiin kuwa dhiigga dadka cuna, islamarkaana dhaawac iyo dhimasho mooyaane aan loogu imaanin goobtooda wax nool, oo ciidamadii ugu badnaa markan u fasaxay inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey kaftanka waayeelaya, sidoo kale sida warbaahintu ay u tabiyeen. Ciidamada dowladda Turkigu waxay hoos u dhigeen duqeymihii lagu xasuuqi jiray Shabaabka. Maxay tahay labada arrimood ee ay hoos ugu dhigeen? Sababo la xiriira go-aanada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalkuna cabsi ayay markan wajahayeen kadib markii lagu bilaabay in hubka lagala haro, maxkamadna loola tiigsaday tab walba iyo qaab walba oo ay hubka kusii haysan lahaayeen. Somaliland dekad cusub ayay ka dhisaysay SC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan iyo waxaa lagu micneeyey. Ma dhul madax kiceshidba mase waa arrin qadiyadeeda iyo go-aankeeda wadata? Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu raab. Ana ku bilowna ciidan aan horey loo arkinin islamarkaana nooc cusub ayaa soo gaaraya magaalada Lascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayey ciidankan beesha sida weyn saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta kaga soo muuqatay, islamarkaana loogu lafaguray dhinaca kaftanka iyo sidoo kale wax isweydaarsiga ee la xiriirta in markan ay soo gelayaan ciidamada beeshaasi. Waxaa lagu matalay markii warbaahinta iyo dhallinyaraduba ay kaftanka ku qaadaadhigayeen loona dirayay fariimaha gubaabada bahalka loo yaqaano waraabaha, kaasoo ah mid arxan daran islamarkaana aan ka tegin wax nool iyo wax fiyow intaba meel uu soo galo. Waxayna ku tilmaameen taas inay micnaheedu uu yahay in ay saacado yar kaga soo bixi doonaan ama kaga soo jeesan doonaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Gooja Cadde iyo ciidamada ay soo fadhiyaan hartida bari iyo midda galbeed. Sida xogaha aanu ku helaynana, ciidankan ayaa kasoo ruqaansaday qayb ka mida beesha, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada gurmadka kusoo galay magaalada ay ka socdeen oo ugu badnaa beesha Warsangeli oo ka mida beelaha sida gaarka ah maalmihii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Inkastoo qeybo ka mida ciidanka beeshan ay hore u joogtay, haddana waxaa la arkayey iyagoo weliba si degdega kusoo galay, islamarkaana gurmadyadoodu ay yihiin kuwo ku hubaysan hubka culus iyo noocyada kala duwan. Inkastoo lagu tuhmayo beesha qayb ka mida hubkeedu inuu weli gacanta ugu jiro Somaliland, haddana waxay xaqiijiyeen in qayb walba oo ka maqan gacantooda ay soo geli doonto islamarkaana ay imaan doonto, ha ahaato mid si toosa ay ula soo wareegaan ama ha ahaato mid ay dagaal ku qabsadaan oo ay dib gacanta ugu dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa heerka colaadda ee magaalada Laascanood, iyadoo weliba dhinacyada la filayey in markan ay daalaan oo ay dagaalka hakiyaan, isla markaana ay qaataan baaqyada kala duwan ee dhinaca beesha caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa si weyn waxaa u bilowatay hadalhaynta dhinaca taleefoonada iyo sidoo kale raadayaasha ciidanka ee ku aadan ciidanka Warsangeliya kusoo wajahan Laascanood iyo heerka rajada laga qabo kaalinta dagaalkaasi ay ka qaadan karaan. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidan geesiyaala, islamarkaana daqiiqado kooban haddii ay jilib dhigaan ku qabsan karaa dhul baaxadiisu ay ballaaran tahay, islamarkaana saldhigga Gooja Cadde ayaa noqon kara mid daqiiqadaha soo aadan ay gacanta ku dhigaan marka ay u dhaqaaqaan. Balse taa oo ay beeninayaan ciidamada iyo beelaha fadhiyada ku leh sida Habar Awal, Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka kala socda beelaha kala duwan ee Somaliland oo fadhiya ku leh, kuwaasoo sheegay inay leeyihiin taariikh dagaal oo fog oo guun ah. Waxaase arrintan ay noqonaysaa nasiib darro labada dhinac ay biraha u tumanayaan oo aan laga faa'iideyn dhimasho iyo dhaawac mooye wax kale. Dowladda Turkiga ayaa la aaminsan yahay in ay joojisay ama ay hoos u dhigtay duqeymihii xasuuqyada ahaa ee ay ku garab taagnayd militariga Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey hawada ay jiidaha ay ka dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwo maran oo aan lagu arkaynin diyaaradihii sida tooska ah ula socday oo horkacayay ciidamada hawada sarena kala socday. Militariga Soomaaliya ayaa markaan u muuqda inay awoodooda ku tashadeen, isla markaana ay usii dhaqaaqayaan meelo hor leh. Waxaana loo bixiyey istaraatiijiyadda dagaalkan ha fariisan yaan gaari kugu qarxine, taasoo micnaheedu uu yahay in Weerarada gaadmada ah ee aroortii lagu qaado fadhiyada ciidanka in looga badbaadi doono in ciidamadu aynan jilibka dhigin ama ayna fadhiisan oo ay sii socdaan hadba maalinna meel ay ka takhalusaan ilaa ay ka gaadhaan dhinaca Galmudugta shishe ee gobolka Mudug koonfurtiisa ciidamada ka soo socda. Marka laysku xiro labadaas ciidanna, waxay iclaamin doontaa dowladda federaalku inuu xirmay wejigii labaad lana gelayo wejiga saddexaad ee Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Si walbaba ha ahaatee, diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ayaa duqeymahooda iyo sidoo kale howlgalladooda xagga cirka ah waxay meesha ka saareen oo ay hoos u dhigeen wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isxaadiriyey Abu Dhabi, islamarkaana siyaasadiisu ay u muuqatay mid usii guureysa xukuumadda Abu Dhabi. Abu Dhabi ciidan ahaan iyo sidoo kale militari ahaan, bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan Soomaaliya wax ma tarto, marka laga reebo in mararka qaarkood raashin mucaawino ah ay soo dirto maalmihii ugu dambeeyaba diyaaradaha ku soo qaadee baastada makarooniga loo yaqaano. Waxaase meesha ka baxaysa saaxiibtinimadii guunka ahayd iyo nafuurnimadii ciidamada Turkiga oo saanadooda casriga ah ku taageerayay militariga Soomaaliya una suurtogeliyey inay qabsadaan qaybo badan oo ka tirsan deegaanada gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo markan kaabiga lagu hayo. Waxaa soo haray oo kaliya diyaaradda dagaalka ee Maraykanka, taasoo ayana hawsheeda hoos u dhigaysa maadaama dalkii ay la tartamaysay uu meesha ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u sii janjeeri doonaa bal dhinaca Abu Dhabi iyo saaxiibada iyo xulufada fog ee kasoo horjeeda horumarka Turkiga iyo nabadgelyadiisa, mase waxa uu xasuusnaan doonaa hadba dalka gacan ka siin karaa sidii dalkiisa uu nabadgelyo ugu soo dabaali lahaa, doorashada soo aadanna shaki la'aan uu madaxweyne kaga noqon lahaa dalka? Dowladda Turkiga ayaa waxa ay dhowaan howlgelisay diyaaradaha iskugu jira darooniska iyo kuwa qumaatiga u kaca, waxaana la aaminsan yahay inay dalka ka howlgashay diyaaradda TB2 ama Bayraktar loo yaqaano, taasoo ah diyaaradda ugu casrisan qaybaha duulimaadyada aan lahayn ama duuliyaha aan lahayn ee diyaaradaha darooniska loo yaqaano ee markaan dunidu ay adeegsanayso. Waana jiil cusub oo adeegsada tiknolojiyaddii ugu sarreysay, lehna qaabab walba oo ay ku dagaalami karto, ha ahaato cimilo kulul, mid qabow ama mid ay ciiryaamooyin iyo sidoo kale daboollo ku gaadisan yihiin hawada. Hawada Soomaaliya oo ah mid diiran ayay saacadihii ugu dambeeyey ku dul raaxaysatay weerarada ay ka fulinayso dhulka aan buuraha fog iyo godadka aan lahayn ee ah dhirta cagaaran oo kaliya, balse kaamiradu ay dhexdeeda wax kaga jeedo. Waxayna geysatay xasuuqyadii ugu ballaarnaa ee ibid ka dhaca qaybo ka tirsan jiidaha ay ciidamadu isku fara saaraan. Siyaasiyiinta dowladda federaalka kasoo horjeeda ayaa markan dareemaya walwal xoogan oo la xiriira in hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna ay dhacdo in awooddooda ay soo koobanto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliska booliiska, taliska militariga iyo sidoo kale xukuumadda ayaa iska dhex arkay kulan gaar ahaa oo looga hadlayay xakameynta hubka culus iyo caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana waxa uu shaaciyey in maxkamaddu ay qaadatay soo jeedinta iyo sidoo kale qorshayaasha xakameynta ee hubka culus, waxaana la mamnuucay qoryaha dhashiikaha, BKM-ka, RPG-ga iyo dhammaan qoryaha silsiladda ama siliska leh ee boobaha ah, ha ahaado boobaha culus ama ha ahaado boobaha fudud ee gacanta. Waxaana taasi ay welwelgelinaysaa siyaasiyiinta kasoo horjeeday xukuumadda, kuwa kasoo horjeeday madaxweynaha, kuwa kasoo horjeeday guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan hay'adaha fulinta, iyadoo weliba ay dareemayaan walwal xooggan oo la xiriira in markaas tillaabo degdega laga qaado kuwooda isku arkaa inay leeyihiin awoodda mucaaradad ee hubku uu caawinayo. Waxaana markaan arrintaasi isla soo qaatay oo wada xaqiijiyey dhammaan hay'adaha kala duwan ee dhanka amniga ee dowladda federaalka, xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha. Waxaana arrintaani la tixgeliyey kadib markii loo adeegsaday boobayaasha culus iska horimaadyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, sida isgoyska Siinaai iyo sidoo kale afarta jeediino oo lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ahaa dad danyar ah, iyadoo la adeegsanayo madfaca fudud ee loo yaqaano RPG-ga iyo sidoo kale boobaha fudud ee BKM-ka loo yaqaano, halka boobayaasha culus ee gaadiidka ku rakiban ee dhashiikuhuna uu ka mid ahaa hubkii la adeegsaday. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa muujisay inay dhisayso dekad ay ka hirgelinayso Maydh oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo ay sheegtay in lagu dhisi doono Iskaashi bulsho iyo sidoo kale isku tashi bulshooyinka Somaliland, iyadoo dekedani ay noqon doonto mid agabyada kala duwan ee shixnadaha siisa guud ahaan gobollada SSC, qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Puntland, Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxayna ku tilmaantay arrintan inay tahay mid la amba qaadi doono. Doonyo kala duwan oo shixnado sida, gaar ahaan agabka ciidda iyo dharka bagaashka iyo agabyo kale, ayaa kusoo wajahan sida ay noo xaqiijiyeen dekedda, kuwaasoo ka tegi doona Maydh. Waxa ay ku soo aadeysaa hawsheedu waqti xasaasi ah oo dagaal ka qarxay SSC, islamarkaana laga cabsi qabo in beelaha ugu tunka weyn gobolka Sanaag ay qarxaan, islamarkaana hubkooda iyo saanadoodu ay noqoto mid ku wajahaysata Somaliland meeshana ka saarta. Waxay sidoo kale Somaliland arrintan ay ku soo aadisay waqti xasaasi ah oo la aaminsan yahay in hoos u dhac dhaqaale ay xukuumaddu wajahayso kadib dagaalkii qaatay dhinaca dhaqaalaha badan ee shidaalka, saanada dagaalka, hubka, gaadiidka iyo sidoo kale saadka ciidanka ee la kordhiyey, arrimo la xiriira gurmadyada ciidan iyo sidoo kale gulufka ka socda gobolka Sool Laascaanood. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.